Jay, waxaad noo sheegaysaa magaca?
Cabdiqani.
Adigana?
Cumar. Maxamed.
Qof hooyada iyo aabbaha dhaleen aan walaalka ahayn sheeg.
Waa madheerteeda.
Magacaa?
Reen Enjoy.
Reen Jay, waxaad noo sheegaysaa wax faqiirintu haystaan, taajiriintuna u baahan yihiin, adiga haddaa cuntidna aa ku dhimanaysa.
Waa cuntada bariday.
Waa cuntada?
Bariday.
Barida. Taajiriinta cuntada barida maxay ku falayaan?
Dee markii la siiyo waxaan maqlay way ku dhimanayaan.
Wuu ku dhimanayna. Adiga wey qofka hadduu cuno ku dhimanaya. Ayagu way rabaan, taajiriintu way rabaan, faqiiriintuna way haystaan.
Yaa ku dhimanaya marka?
Adiga haysta haddaa cunti.
Aniga.
Adiga haddaa cunti waa ku dhimanaysa. Okay, su-aasha xigta waxa weeye, waxaad noo sheegaysaa qof hooyada iyo aabbaha dhaleen aan walaalkaana ahayn.
Ayuub.
Qof hooyada iyo aabbaha dhaleen aanan walaalkaana ahayn.
Qof aabbahay dhalay Oo hooyada aan walaalkii ahayn.
iyo hooyada. Haa. Adi, waxaad noo sheegaysaa hal qof ma laba ama laba qof oo ka mid ah dadkii geesiyaasha waddankan usoo dagaalamay.
Sayid Maxamed.
Sayid Maxamed, haye, iyo?
Iyo ma garanayo.
Salaamina. Sheegtaa laba qof oo ka mid ah dadka xornimada waddankan usoo dagaalamay.
Haaruun.
Harun, afka u dhawey. Hal qof oo waddankeena geesiyaasha usoo halgamay ka mid ah magaciisa sheeg.
Waa Gandi.
Ya.
Gandi.
Gandhi.
Haa.
Gandhi wuxuu soo halgamay Soomaaliya.
Waa Gandi.
Ya.
Gandi.
Gandhi. Okay, su-aasha kale ku weydiin waxa weeye, waxaad noo sheegtay geesiyaasha waddankeena usoo halgamay laba ka mid ah.
Wadankeena Soomaaliya.
Soomaaliya. Haa, waddankaa iskaga baashaalaysa dad baa usoo dhintay, nafsadooda usoo waayay.
Sayid Cabdulle Xasan.
Iyo?
Anmi.
Iyo?
Aniga.
Adiga maxaa qabatay waddankan? Maxaa usoo qabatay?
Wax badan.
Ay, maxaa ka mid ah? Su'aal ku weydiinay, anuu su'aal weydiiyay.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawow channelkeena.
Waa ku dhawaa.
Magaca?
Ayuuta Boss.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Haye.
Diyaar moo tahay?
Diyaar, diyaar.
Waxaa sheegtaa wax raggu gadaal ku leeyihiin, dumarkuna horey ku leeyahay.
Sharafta Allah kaa qaado. Ma garanaysaa? Saddex dhibcood qaado, qaado saaca. Ma socotaa? Afku dhow, afku dhow. Waxaa sheegtaa naadiga adduunka ugu weyn, naadiga kubadda dheela oo ugu khatarsan caalamka.
Man City.
Man City tahay dhaa?
Haa.
Igida.
Haa.
Chelsea-na?
May.
Chelsea oo ugu khatarsan. Barcelona?
May, Man City.
Messi, Modric.
Man City iyo Man United bis.
Magaca? Saray, waxaan ku weydiinaynaa, waxaad noo sheegtaa dadkii xornimada waddankan usoo dagaalamay hal iyo laba ka mid ah.
Sayid Cabdi, sayidka iyo
SYL, hal qof SYL ka sheeg.
Hal qof SYL. SYL kulle way badnaayeen, magacyadooda hadda ma xasuusto, inkastoo aan qaatay xitaa maadooyinka qaatay.
Hal xaba kama garanaysa?
Waan ilaabay.
Innaa lilah. Maxaa samaynaa marka? Qof hooyada iyo aabbaha dhaleen aan walaalka ahayn sheeg.
Qof hooyaday aabbahay dhaleen aan walaalkay ahayn. De waa in adeerkay. Qof hooyaday aabbahay dhalay aan walaalkay ahayn, dee waa habrirtay, habrirtay gabadha dhashay mise ilmo qof u dhalay.
Qof hooyada iyo aabbaha dhaleen oo aan walaalka ahayn.
Qof hooyaday aabbahay dhalay oo aan walaalkay ahayn.
Aan walaalka ahayn.
Ma jiraa malayna. Aniga waay.
Magaca?
Magacaygu waa Cabdikaafi Xasan Maxamuud.
Cabdikaafi, dadka xornimada waddankeena usoo dagaalamay hal qof oo ka mid ah magaciisa sheeg.
Waxaan sheegayaa mid ka mid ah dhallinyaradii SYL 13-ka ahaa.
Haye.
Yuusuf Kendiid.
Ya?
Yuusuf.
Yuusuf ayo?
Yuusuf Kendiid.
Iyo qof kalena sheeg.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir ayo?
Anayihii si fiican laakiin Cabdiqaadir baa ka mid ahaa. Sidoo way badan yihiin, rag badan baa ka aqaanay, xoogaa way kala
Haye. Magaca abti?
Cabdiraxmaan Cusmaan.
Ya?
Cabdiraxmaan Cusmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, dadka xornimada waddankeena usoo dagaalamay hal qof oo ka mid ah sheeg.
Maxaa
Ya? Hal qof sheeg.
Maxaa sheegay?
Maxaa Siyaad Barre. Qof labaad sheeg. Maxaa Siyaad Barre muxuu soo dagaalamay? Yuu la soo dagaalamay? Inna
Waxaa sheegtaa, Saabireen, wax taajiriinta ay u baahan yihiin, faqiiriintuna haystaan, adigu haddaa cuntidna aa ku dhimanaysa.
Maxaa tir ku soo celi?
Wax taajiriintu faqiirintu haystaan, taajiriintuna u baahan yihiin, adigu haddaa cuntidna aa ku dhimanaysa.
Acuudu billah, ma aqaan.
Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa sheegtaa qof hooyada iyo aabbaha dhaleen aan walaalka ahayn.
Qof hee?
Hooyada iyo aabbaha dhaleen aan walaalka ahayn.
Shaqfir وبحمدك أبو ما أقان حد الدرس wax caadi nabadida.
Ma garan?
Maya.
Waa mahadsantaa.
Magaca, brother?
Qosley.
Quslay, Quslay. Dadka xornimada waddankeena usoo dagaalamay laba ka mid a sheeg.
Dadka oo waddanka aan xornimo soo dagaalamaa waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullaahi Liibaan.
Maxaa Cabdullahi Liibaan.
Iyo Sayid Cabdulle Xasan.
Sayid Cabdulle Xasan.
Xaawo Taako.
Haye.
Dhagax Tuur.
Magaca?
Hay kalaa la yidhahaa.
Haykal. Geesiyaasha waddankeena usoo halgamay laba ka mid a sheeg.
Midka koowaad waa Aabe Siyaad Barre.
Haye.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Labadaa wey. Siyaad Barre madaxweyne ahaaye, ma asaga dadka?
Laftarkiisa halgan badan iyo wuxuu usoo muujiyey dadaal maanta ee Soomaaliya ee tahay taariikhda keliya ee la xuso.
Qof hooyada ay aabbaha dhaleen oo aan walaalka ahayn sheeg.
Waa madheerteyda. Adiga wey.
Ma dheertee?
Adiga wey.
Ani aabbaha iyo hooyada ima dhalin.
Adigaba walaalkii baa.
War may walaalo ma niina niyo diinta Islaamka isugu imaanaay.
Waa tahay.
Waxaa sheegtaa wax faqiirintu haystaan, taajiriintuna u baahan yihiin, adiga haddaa cuntidna aa ku dhimanaysa.
Ku celi.
Wax taajiriintu u baahan yihiin, faqiiriintuna haystaan, adiga haddaa cuntidna waa ku dhimanaysaa.
Waa iga xishoodsiisataa, ma hayo.
Magacaa?
Raaci Cumar.
Shacwi. Shacwi, waxaa noo sheegtaa qof hooyada iyo aabbaha dhaleen aan walaalka ahayn.
Qof hooyada iyo aabbahay dhaleen.
Aan walaalka ahayn.
Waa ayeyday. Waa ayeyday.
Waxaa noo sheegtaa wax faqiirinta haystaan, taajiriintana u baahan yihiin, adi haddaa cuntina aa ku dhimanaysa.
Acuudu billaah, maba garanayo waxaase.
Geesiyaasha waddankeena usoo halgamay hal iyo laba ka sheeg.
Waxaa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Xaawo Taako. Waa inta kale ma garanayo.
Xaawataaka maxay qaban jirtay? Fani weeye ya.
Maxay qaban jirta horta?
Bas mister.
Magaca, abti?
Abti Xudayfa Garaadka.
Xudayfi, waxaa sheegaysaa wax faqiirintu haystaan, taajiriintuna u baahan yihiin, haddaa cuntidna aa ku dhimanaysa.
Wallaahi su-aashaas waa igu adag tahay, waa
Maxaa u malaynaysaa?
Hilibka doofaarka u malayn.
Faqiirinta haysta hilibka doofaarka.
May.
Su-aasha labaad waxaa weeye qof hooyada iyo aabbaha dhaleen oo aan walaalka ahayn.
Wallaahi haddaa su-aasha isku dayo, anigaa kiliibka iga duubiye.
Miya? Su-aasha kale, xawayaan waxaa sheegtaysaa 12,000 oo indhood leh. Xawayaan cayayaanku ka mid yahay, wuxuu leeyahay 12,000 oo indhood.
12,000?
Oo indhood.
Bismillaah, qoris maris baa u maleen.
Dhegeyso, nin iyo lacag mid door haddii la ka dooran lahay.
Lacag. Ninka.
Ya.
Ninka.
Bayn Allah, abti way ku dhacday.
Waxay sheegtaa wax inay sii bataan maahane aan marna hoos soo dhacin, mar walba kor sii aaday, sii badanay.
Waxa waaye, maxaa la dhahaa?
Cimrigeena.
Cimriga.
Ya, cimrigaaga see ku dhacda cimriga? Oy, su-aasha ugu dambeysa, waxaa sheegtaan laba qof oo waddankeena usoo halgamay.
Maxamed Siyaad Barre.
Maxaa Siyaad Barre.
Iyo?
Iyo Cabdullaahi Yuusuf miya?
May dee, maxaa Siyaad Barre, Cabdullahi Yusuf waa xornimadii baa sheegay, gumaystigii dadka la soo dagaalay.
Mistii.
Haa, dadka waddankeena xornimada u keenay, laba qof oo SYL ka tirsan ama adi dadkii waddankeena usoo halgamay ka mid a sheeg.
Taas waa adag tahay ya Islaam. Waa adag tahay taas.
Yaa malaysa?
Yaa umalanaysaa?
Waa Gandhi iyo Nelson Mandela.
Waan gaarsiiyey ninta.
Gandhi, Gandhi.
Ah, Gandhi Hindiyuu ahaa dee xorriyadda Soomaaliya.
Hindi miya?
Haa.
Nelson Mandelana?
Nelson Mandela Ethiopia.
Dhagax Tuur iyo Xaawataake iyo
Haa, naagta ilmaha wadan jirto. Haa, ti ilmaha ku dagaalamay.
Iskuullada laguma dhiga miyaa inaa dadka xornimada waddankan usoo dagaalamay?
Maya, waa lagu dhigaa, laakiin caawa annagaa baa mashquulsanay.
Siyaasiyiinta shalay baa barbarateen oo baaba ah.
Siyaasiyiinta anuma ku xirni, waa dhiig kar bay igu rideen.
Wallah. Labadiinaan lacalla labadiina oo taladii ugu dambaysa waxaa siinaysaa dhalinyarada. Hal talaabaa lacalla dhalinyarada oo qalbigiina ka imaanaysa. Hal talaa dhalinyarada siiya 2021. Talada aad siin lahayd dhalinyarada maxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada Soomaaliyeed hal talaan siin lahaa.
Inay wadankooda difaacdaan oo dhulkooda hooyo ay iimaansadaan baan siin lahaa tala.
Anigana waxaan siin lahaa inay wadankooda ay ka tagin, ee wadankooda hooye, maxaa la dhahaa, ay joogaan oo wadankooda ay ka shaqaystaan. So xagga waxa loo aadaa badanaa waa shaqo.
Waddanka aan lacagta lahayn noo sheeg.
Waddankaan lacagta lahayn waxaa ka mid ah Gaalkacyo.
Gaalkacyo?
Haa.
Gaalkacyo keliya lacag lahayn?
Gaalkacyo keliya lacag lahayn. Ana kulli waa kusoo biray magaaladan.
Goorma imaatay magaalada?
Shalay mee daraada imaadan oo saaxib. Gobolka Gadaan kasoo jeeda.
Shalay maa daraad noo sheegta waddanka ugu caansan adduunka.
Waddanka ugu caansan Muqdisho waa abti.
Adduunka?
Haa.
Yaa ugu caansan?
Muqdisho.
Waxaa noo sheegaysaa oo kale su-aasha saddexaad. Waddanka aan lacagta lahayn.
Waddanka lacagta lahayn Gaalkacyo ka mid ah abti.
Ya.
Gaalkacyo le ma caawidaan dadkaas meel walaal jecel waa.
Haye.
Anoo shalay mee daraad imaadaa naftay halis geli lehda ade.
Goorma?
Shalay mee daraad.
Yaa ku dili gaaray?
Cunug yar antaa dhagaxa igu soo tuuraa, cunugaa ceyrsanaa mid xabad igu soo dhuftay ade igu tuura.
Xagee?
Ilaa xabadda kor iga maray.
Xaafadee?
Xaafadda waxaa waaye Buulo Kontarool. Galmudugaan deganahaa abo.
Dhagaxa baa tuurisay, xabaddaa lagugu bedelay.
Dhagaxa oo la tuuraa xabada laigu bedelay.
Welcome to Gaalkacyo.
Cunaan.
Afku dhaweyn.
Waa waxaas de wax su'aal aqligala mehe, waxaas dalka ku cayaarsaay.
Ma caynay walaa normaale.
Waxaas aqligal mehe.
Waa Soomaaliya dhan dee.
Yeah.
Magaca?
Sumayo.
Sumayo.
Haa.
Sumayo, waxaa sheegtaa qof aabbaha iyo hooyada.
Waa aniga.
Ya.
Aniga weeye. Aniga weeye de.
Okay, waxaa sheegtaa wax faqiiriinta haystaan, taajiriintana u baahan yihiin, adiga haddaa cuntadna aa ku dhimanaysa.
Maxaa tiri? Igu soo celi. Wallaahi ma sheegi kara adaa, laakiin weydiinaya su-aasha.